Uu ahaa safar dulucdiisu ahayd inaan ku soo ogaano ama aan ku soo bandhigno taariikhda ama sooyaalka tuulada Shabeelle oo ah tuulo qadiimiya, isla mar ahaantaasina la degay qarniyo badan ka hor. Tuulada Shabeelle oo ah tuulo dhexbartanka ugu jirta buurooyin waaweyn oo jiho walba kaga hareeraysan ayaa ah tuulo qadiimiya oo leh taariikh mug weyn. Tuuladan ayaana la kulantay maamullo kala duwan oo iskaga kala dambeeyey. Maamulladaasi ayaa waxaa ka mid ahaa maamulladii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Dhargigii, kuwaasi oo saamayno kala duwan kaga tegay tuuladani. Tuuladan ayaana ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City, waxaana ay xarunta degmada Dambal u jirtaa masaafo dhan 40 kilomitir, halka ay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ay qiyaas ahaan u jirto 130 kilomitir, walow waddada u dhaxaysa tuulada iyo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ay tahay mid rafa. Tuuladan waxay fadhiisin u ahayd ganacsatada iyo badeecadaha kala duwan ee iskaga kala gudbi jiray magaalooyinkii Saylac iyo Harar, oo wakhtiyadii hore ahaa magaalooyin dhanka ganacsiga iyo xadaaradda muhiimad weyn ugu fadhiyey gobolka Geeska Afrika. Tuuladan Shabeelle oo ahayd wakhtigaasi hore magaalo ganacsiyeed ayaa ugu horrayntii waxaa deganaa Carab iyo dadka deegaanka ah oo ilaa wakhti xaadirkani degan, waxaanay ahayd goob ay soo maraan dhammaan badeecadaha kala duwan ee iskaga kala gudbaya magaalooyinka Saylac iyo Harar, sida ay noo sheegeen waxgaradka tuuladani. Muddo laga joogo dhowr iyo 90 sanno oo ku beegnayd 1932-kii ayaa waxaa tuuladan soo degay Talyaanigii, waxaana wakhtigaasi la dhisay dhismayaal badan oo wakhti xaadirkani raadadkoogu sii muuqdaan. Waxaana ka mid ahaa dhismayaashaasi guryo ganacsiyeedyo, maadaama ay tuuladani ahayd xarun ay mari jireen badeecadaha kala duwan ee iskaga kala gudbaya magaalooyinka Harar iyo Saylac. Waxaana sidoo kale 1940-kii mashruuc waddo oo weyn laga sameeyey buurta dhanka koonfureed ka xigta tuulada oo laga furay marin isku xidha tuulada iyo magaalada Jaare. Jidkan ayaana ah jid meermeerto ah oo wakhtigaasi la sameeyey, balse hadda dayactir iskutashi shacab ah ay ka sameeyeen qurba joogta u dhalatay tuuladani. Yuusuf Ibraahim Maxamed oo ka mid ah waxgaradka tuuladan ayaana nooga warbixiyey waxa uu ka og yahay taariikhda tuuladani qadiimiga ah.
Waxaa hadda garabkayga taagan Yuusuf Ibraahim Maxamed oo ka mid ah waxgaradka tuuladani Shabeelle ee ka tirsan degmada Dambal ee gobolka City. Waa tuulo sida aan xog ku hayno amaba se ay noo sheegeen qaar ka mid ah tuulada dadka degeni ah soo jireen bilaabantay qarniyo badan ka hor degitaankeedu, walow aanaan si rasmi ah u haynin sanadada la degan yahay goobtani. Sida ay bulshada iyo waxgaradka iyo shacabka ku dhaqani tuuladani noo sheegeen, tuuladani waxay ka mid ahaan jirtay tuulooyinka ganacsatada u kala gooshaysay qarniyadii hore ama dhowr qarni ka hor ee ganacsigooda u dhexeeyey magaalada Saylac ee Somaliland iyo magaalada Harar ee Etoobiya ay ku nasan jireen goobtani. Sida idiin muuqata garabkayga waxaa ka muuqda dhismayaal hore oo qadiimi ah oo la sheegay inay dhiseen Talyaanigii iyo wakhtigii ka horreysay dadyogii ku nasan jiray, maadaama ay ahayd goob ganacsatadu ku nastaan. Hadda Yuusuf Ibraahim oo garabkayga taagan ayaa si guud inooga warbixin doona bal tuuladani aasaaskeedii iyo inta uu xog ka hayo. Waan kusoo dhaweynayaa adeer, warbixintana waan kaaga mahadnaqaya inaad qayb igala noqoto. Bal si guud waxaad warbixin iga siisaa tuuladan soo jireenka ah, qarniga qarniyo badan jirtay, qadiimiga ah, xogta aad ka hayso.
Waxa weeyaan adeer, xaqiiqada Ilaahay baa og. Aniguse waxaan maqlay tuuladani inay ahayd meel Zayla iyo Adari magaalada laydhaa u dhaxaysa, meeshaasoo lagu nasto kolkuu baamushtarigu xaggaa ka soo guuro, halkan macnaha degaan ahaan ku dega, alaabta oo kale halkan lagu furo. Halkan kolka lagu furo ee macnaha wixii looga dan leeyahay halkan lagagala hadho, qaybta kale lasii dhaafin jiray.
Kolkaa waxaa weeyaan dad Caraba iyaa deganaan jiray.
Carab baa deganaan jirtay ugu horreyntii.
Carab baa deganaan jirtay oo dadkaa mushtariga ka mid ahayd. Kolkaa Talyaaniga iyo waxani dadkaasaa macnaha ugu yimiday.
Carab baa markii deganaan jirtay.
Carab iyo Soomaali baa wada deganay.
Kadib buu Talyaanigu yimi.
Iyo kadib buu Talyaanigu, waa sidaan maqalay weeyaan. Wakaa waddadan oo iyadna ku soo dhaadhacday oo Talyaanigu sameeyey, waxaa ku qornayd oy cagaftu fujisay 1940-kii.
40-kii in waddadan meermeeratada ah.
Waddadan meermeeratada in la sameeyey baaba ku qornayd iyada oo oon indhahayaa ku aragnay.
Tuuladani maadaama sheegtay inay Carab deganaan jirtay iyo Soomaali, Talyaanigu markuu yimi tuuladan maxaa iska bedelay dhankii ganacsi, maadaama ganacsatadu ku nasan jirtay? Isbeddel nooceeya baa tuuladan ku yimi markaa?
Sidaa adeer xog waan ka yaraa anugu. Xog sidaa uguma hayo. Laakiin xilligii haw Talyaanigu ka baxay waddanka, Talyaanigu markuu ka baxay wixii ka dambeeyey way isbeddeshay macnaha nolosheedu. Way isbeddeshay. Kolkaa waxa weeyaan burburkan aad arkaysaan intii ka dambaysa unbuu waxaasi ku yimiday. Wakaa.
Marka waqtigu Talyaanigu soo galay dhulkan wuu dhisnaa mise Talyaanigii baa guryahan qadiimiga dhisay?
Wuu dhisnaa, wuu dhisnaa, Wuu dhisnaa.
Talyaaniga ka hor baa guryahan la dhisay.
Yaa la dhisay. Talyaaniga ka hor baa la dhisay oo baacmushtarigii ka soo horreeyey baa dhisay.
Marka tuulooyinka kale jaarka ka la ah tuuladan Shabeelle la yidhaahdo, maxay kaga horumarsanayd tuuladan?
Tuuladan waxay kaga hormar xagga baacmushtariga kaga horumarsanayd. Wakaa. Baacmushtariga kaga horumarsanayd.
Marka tuuladana hormuud u ahayd dhanka ganacsiga iyo baayac mushtariga.
Haa, Ganacsiga oo macna meel kasta looga soo safran jiray. Wakaa.
Waqtigii Talyaanigu baxay ee dowladdii timiday dhergigu, maxaa isbeddel ku yimi?
Waxaa ku yimiday magaaladan oo baacmushtarigii ka kala tego oo dhulka uga kala kaco. Wakaa.
Burburka inta leeg ee tuuladan ku yimi qadiimiga ah, xillimu burburkan yimi, maxaase keenay in burburkan yimaado? Oo maadaamay magaalo ganacsi oo horumarsan ay tahay marka wakhtigaasi aad sheegayso, maxaa burburkani u sababay?
Burburkan waxa u sababay markii Talyaanigu ka baxay ayuu burburkani Yimiday.
yimi.
Siiba haddana dhergigii iyaa burburkan faraha badan la keenay.
Dhergigii saameyn intee lagu meesha kaga tegey?
Waxaa jiray dhergiga halkan waxaa ku ooli jira guryo taayiro leh oo macnaha dhakhtar loogu talagalay oo laba guri oo waaweyn oo hoolahoo halkaa ku ooli jiray. Labadii guri isagaa horta furtay. Isaga ayaa furtay. Waxayna ku dhisan yihiin iminka araabi, iyagoo taayiradii wixii intoo laga bedelay qaab kaloo loo sameeyey.
Ingiriiskii baa furtay mise dhergigii?
May, dhergigii baa furtay oo magaaladan ka furtay. Kolkaa magaalada araabi bay ku dhisan yihiin imikadan.
Burburku markaa ma dhergiguu la bilaabmay?
Dhergiguu la bilaabmay burburku. Wakaa.
Guryahan iminka aan arkayna burbursani maxay iskugu jireen? Goobo noocee yahay guryahan?
Guryahan sidaan maqalay baa mushtari bay inta badan ahaayeen. Baa mushtari bay ahaayeen iyo dad degaanihii meel howgalo un, dadka nacam degaanka ee meesha ganacsanayay dhul howgalo un buuba ahaa. Wakaa.
Sida xog aan ku hayo, tuuladani waa tuulo horumarsanayd oo Ay soo mareen dowlado kala duwan, Ingiriiskii, Talyaanigii, Dhergigii iyo hadda oo dee dowladdan caadiga jirta hadda ee xisbiga Barwaaqo ee hogaaminaya Abiye ay xilka u hayso. Bal isbedelada ku yimi intaasi iyo hadda horumarkeedu waa sidee?
Isbedelada intaa ku yimid iyo hadda horumarkeegu, horta iminka waxba kama jiraanba. Meeshan waa meel baaba'day. Hijiradeedu say u fog tahay, haddana way baaba'day. Xilligaa Dhergigaa guryaha furitaanka iyo burburka faraha badan laku sameeyey laga soo bilaabay yoomkan maanta ya aad bay nolosheedu u dhacsan tahay. Wakaa.
Jidkan aan arkayna meermeeratada ee buurta ee aadka kolley sida adag loo googooyey buurtan ee jidka laga sameeyey, yaa hirgeliyey horta ugu horreyntii?
U horgeyntii waxaa hirgeliyey Talyaani. Talyaani baa sameeyey.
Talyaani baa sameeyey. Talyaani wax ka horreeyey oo jidkan sameeyey ma jiro?
Talyaani baa Ma jiro. Sidaan maqalay. Wayna ku qornayd 1940-kii iyaa ku qornayd, xataa ninkan magaciisaa ku qornayd, Boorseel baa la odhan jiray.
Borseel baa la odhan jiray ninkii sameeyey.
Bartaasay ku qornayd. Iminka koonada ugu dheeri, koonada ugu dheeri halkay ka rogman doonto ay bartaasay ku qornayd. Wakaa.
Ganacsiga halkay hadda ku xidhan tahay tuuladani iminka?
Tuuladani wax ganacsi hoo imika leedahoy ku xidhan tahay maba jiraba. Maba jiraba. Dee maba leba.
Jidkan markii la furo horta muxuu soo kordhiyey?
Jidkan imika dhalinyar cusub oo macnaha eeg dadkii qabiilkan imika meesha degan ka dhashay iyaa yidhi nolol baan samaynaynaa, hadda imika carradan cusub baan sheegaynaa. Qoladaasaa samaysa imika waddada.
Waddadan ilaa halkay isku xidhaa markaa?
qurba jooga. Ilaa waxa isku xidhaa Jigjiga ilaa Awbare, ilaa waxa isku xidhaa Magaalo Cad oo ilaa Boorama halkaa ka gasha iyo isku xidhaa.
Dhibaatooyin hore ma ka jireen oo bulshadii halkan deganeed ay kala kulantay ama aad xog ku hayso intaan jidkan la sameynin ka hor, maadaama aan deb gaadhiba mari karayn?
Nacam.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa halkan baan dadka rarab kaga qaadi jiray. Waxaan ku geyn jiray gurada. Gurada ayaan ku geyn jiray. Sidaasaan baabuur iyo wax intoon ugu raadina halkaasay baabuurta ka qaadi jirtay. Saasay ahayd.
Raadad qadiimiya oo hadda tuuladan ka jira oo ay dowladihii kala duwanaaya soo maray meeshan, ama ha ka haystaan gumaysi ha ku haystaan ama si kale ha u haystaan, ay kaga tegeen ma jirtaa?
Oo macnaa?
Raadad dee ama dhismayaal ama godad ay qodeen oo kale ama jidkan oo kale ka mid ah, maxaad ka xusi kartaa raadadka ay kaga tegeen?
May, kuwa anugu ee waddadaa la sameeyey iyo dhibaatooyinkaa dadku in fara badan haw soo maray oo waddadani ay baaba'sanayd mooyaane, laakiin wax kaloo aan xogon ka hayaa ma jiro.
Maxay ku soo kordhiyeen? Ceelal ay ku qodeen oo kale ma jireen?
Waxaa jira halkan yare iminka inaga halkan yare iminka meel yaroo la yidhaha Dawliska oo halkan fartan yar dhexdeeda ah ayaa dabalolooyin laga sameeyey. Dabalolooyin baa laga sameeyey. Waxaasaa wax horumar hoo loo sameeyey ayaa jira, wixiina wuu burburay xilli horeba.
Dadka hal bulshada hadda ku dhaqan tuuladani waa sidee baraarugoodu dhanka isku tashiga iyo waxqabsiga iyo horumarinta tuuladan?
Wallaahi dadkaasi waxaan ku idhi xaggaa waxa weeyaan xagga xoola dhaqatada iyo waxaasay u orod badan yihiine, waxyaalaha kale oo dhan ya uma orod badna. Waka.
Aad baad mahadsantahay, waa kaaga mahadnaqaya adeer waraysigaadna siisay Yuusuf, aad baad mahadsantahay.